Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal, marka hore waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Galabta waxaan ku sugnahay waa Yare Plaza, halkii shalay ay ka dhacday musiibada. Xafiiskan joogana waa xafiiskii Mabsa Group weeyaan. Shalay marka hore waxaan aada uga tacsiyeynayaa dhibaatadii iyo musiibadii ku habsatay ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsanaysay, wixii nafee ku baxay, wixii xoolee ku baxay iyo wixii dhibaato kale oo dhaawacoo maaragtaa ku baxay. Waxaan Ilaahay marka hore uga baryaynaa sheekheena Sheekh Aadan oo runtii dhaawac uu ka soo gaaray halkan, ahaana masjidka imaamkiisii, inuu Ilaahay u boogadhayo. Halkuu ka jabay Ilaahay u kabo, halkuu ka dhaawacmay Ilaahay u kabo, Ilaahay caafimaad buuxa Allaha siiyo, Ilaahay isagoo nabadana reerkiisii Allah ku soo celiyo. Haddii ay jiraan, ma hubnee, dad dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Dhibkaas runtii dad baa geystay. Waxaan rabaa Soomaalay in aan in yar idin taabsiiyo diinteena. Marka la leeyahay waa naseexa, tan ayaa ka mid ah. Xabiibkeena wuxuu ku celceliyey, ku celceliyey in badan. Dad u yimid oo yidhi: "Rasuul Allow, nawaani, wax noo sheeg, hadal aynaan cid dambe weydiinin." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab." Nin buu ku yidhi: "Laa taqdab, war ha caroonin." Intaa keliya ayuu dardaaran uu siiyey. Wuu yaraystay. Markaasuu yidhi: "Iigu dar, Rasuul Allow." Wuxuu yidhi: "Laa taqdab." Mar kaluu haddana sii: "Ha caroonin, caradaada qari ama caraba iska badaa, ka fogow." Wuxuu yidhi: "Iigu celi, mid kalaan rabaa, ii badi." Inuu wax badan qaatuu rabaa, laakiin rasuulka wuxuu garanayaa, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, carada culayska ay leedahay. Markaasuu yidhi: "Laa taqdab walaka aljanna." War ha caroonin, weligaa iska ilaali carada, jannaad geliya. Eeg, jannadu waa qaali. Caradoo la qariyo kelisee loogu galaa? Waxaa loogu galayaa carada oo la qariyaa shay yar maaha. Aayaddii kalena Alle waatuu ku lahaa: "Waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaasi wallahu yuxib lmuxsiniin." Kuwa caradooda qariyaa waxay ka mid yihiin kuwa sideedda janna Ilaahay uu siinayo. Carada ciyaar maaha. Xabiibkana wuxuu ley sala allahu calayhi wasalam, war Soomaaliya, dhegaha fura, dhegaha fura. Mar walbo aan caroonno waxa waay gabdhahaanu furnaa, ilmahaanu dilnaa, dad baanu dhiiggiisa daadinaa, waxbaanu ku tumanaa, adduunyaanu burburinaa. Laakiin eeg diinteena siday noola hadashay. Rasuulka waatuu leeyahay: "Laysa shadiidu bisuraca, inama ashadiidu aladi yamliku nafsahu cinda algadabi." Waa muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay xadiiskan. Laysa shadiidu bisurca, shadiid ninka adag ee murqaaniga xooggan geesiga ma aha, kan legdinta badan, kan dadka legdaa, kan musaaracada, kan maaragtay nooca ma aha. Ha kan adeyga badan ee musaarica geesiga waa kan hanta nafsadiisa marka caro, markay caroodo qaban kara. Maxaa yeelay qof aada legadid ama 10 ruux oo aad legadid waxaa ka weyn nafsadaada. Carada markaa carootay nafsadaada inaad ku qarisid qof walbaa ma samayn karaayo. Marka walaalayaal, carada oo la qariyaa janna lagu galaa. Ha caradoo la qariyo geesi baa lagu noqdaa. War aan caradeena qarino. Haddii arrin ayna qabsato yaynaan dadka loo imanin. Maxaa yeelay hadda fiiri, dadka iyaga ee shalay halkan gubay waa xigtadoodii, waa qaraabadoodii, waa dadkay dhowri lahaayeen, garab istaagi lahaayeen, bal dad kaloo masaakiina ay xoolahoodii wada gubeen. Midana la isaga hari maaye, Ilaahay maalinka qiyaamaha Ilaahay wuu gudayaa oo wuu ka aaraya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaal, Ilaahay waxaan uga barinay dadka xoolahooda halkaa ku gubteen bedel khayr qaba Allaha siiyo, bedel khayr qaba Allaha siiyo, qalbigooda Allaha u xiro. Awalba dhul bay ka soo bilaabeen. Ilaahay waxaan ka barinay bedel khayr qaba ka baraka badan kii hore Allaha siiyo. Ilmay ku korsanaayeen. Waa runtii maqrib waay, afurkii baa soo dhow, waa bil Ramadaan, samaawaadku furan yahay, raxmaadka Ilaahay furan yahay, dembi dhaafku furan yahay. Ilaahay waxaan ka barinay inta dhimata ha u naxariisto, inta dhaawaca isbitaalada ku jira Allah ka soo saaro, inta shoogsan ee naxsan qiiqii iyo wixii uurkooda u galay Allaha u sifeeyo, inta ku xoolo beeshayna Ilaahay xoolahoodii ha u soo celiyo, bal xoolo ka badan Allah ha u soo celiyo, dukaamo ka waaweyn Allah ha u soo celiyo. Halkan goob ganacsi bay ahayde, Ilaahay barakadeedii mar labaad Ilaahay ha u soo celiyo. Halka aan wax ku duubeyna hadda waa mugdi, halka aan soo marnay waa mugdi, meel la mara ma laha.
Kulaylkii shalay bilowday ilaa iyo maanta oo uu weliba roob da-ayo waa jiraa. Dabka shay xun waayo. Ilaahay waxaan ka barinay wixii ku dhintay shuhada Allah ka yeelo, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Mabsa Group Ilaahay waxaan oga baryayaa, runtii waa koox isku duuban, waa koox walaalo ah, waa koox isjecel, waa koox isu qalbi furan, waa koox midaysan oo wada jira. Wadajirka Allah idin ilaaliyo, wadajirka Allah idin ilaaliyo, Ilaahay jacaylka ha idin ilaaliyo, wax idin kala geeya Allah idinka dheereeyo, intiina xanuunsan Allah caafiyo, intiina safarka u socotaa Allah u fududeeyo, intiina ka imaanaysana Allaha si nabada ku keeno. Wixii culaysay jira Allah qaado. Culayskan uu ugu weyn yahay, Ilaahay waxaan ka bariyey hantidaa yar ee meesha idinkaga burburtay bedel khayr qaba Allah keeno. Awalba Ilaahay baa keenay bedel khayr qaba. Mar walba waxaan ku celceliyaa oo uu weliba Cabdilcasiizin xataa uu iga qaatay lacalahu khayr, barnaamijka quruxda badnaa ee qalbiga daaweynayey, lacalahu khayr. Waxaan waa qadar Ilaahay, mar walba qadarka Ilahay in lagu raali noqdo. Bedel khayr qaba Ilahay idinkaga rajaynaya, waadna helaysaan biidn Illahi tacaala. Qalbigiina quruxda badan ee naxariista ka buuxdaad ku helaysaan. Aad iyo aad aa idin salaamaya. 1001 jeer waxaan leeyahay, intii hantida ay uga burburtay Ilaahay ha u kabo, mid ka baraka badanna Allah keeno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.